Soo aad garamaysid, haddii dan yaroo shakhsiga dadka lagu khasbo oo la yidhaaho taasaa la marayaa inta habeenka madow ee maxaanku dhahay wax badan la walaaqdo, de waa Somaliland xaaraan bay noqon, cadaaladday ka tegi, sinaantay ka tegi, wadalahaashahay ka tegi. De halkay ku dambaynaysana qofkii carruurtaa garanaysa halkay markaa de waddanku ku dambaynayo. Waxaanu u taagannahay caawana aan ku celinayaa waxa weeye in aanu u diyaarnahay oonu u soo xamaan qaadanay in doorashada madaxtooyada aanu ka qayb galno haddaanu ururkaa nahay jirta. Iyo doorashadu waa halka ay ka abuuranto dadku in ay waxna isla ogol yihiin, waxna isku ogol yihiin. Waa halka ay ka qoomiyaddu ka abuuranto, waa halka qofka waddanigiihi uu ka ogaado xaqa uu waddanka ku leeyahay iyo quwadda ku leeyahay inay ku xidhan tahay in wakhti loo siiyo qofku inuu codkiisa dhiibto. Marka dimuqraadinimada aynu ku dhaadanay ee ay noo bilaabantay 1991-kii ballankii la wada galay, in muddo aana iminka lagu soo dhaqmaya, anigu waan soo dhoweynayaa, waanay wanaagsan tahay, waana wax aniguna aan ku faano, dadka kale ee reer Somalilandna ay ku wada faanaan, mustaqbalkeennana bays u noqonaya dee inuu noqdo mid dad is ogol oo wada shaqaysanaya oo waddan wada dhisanaya oo iska warhaya inaynu noqonno. Waxaa lagu gartaa arrintaa doorashooyinka iyo dimuqraadinimada. Marka taa waan soo dhoweynaya shaqadeedii in la hayo. Waxaanan soo dhoweynayn laakiin oon ka soo horjeednaa haddaanu nahay Reer Hilaac iyo inta kale ee ummadda ee nala og gees ilaa gees, doorasho aan ku dhisnayn waddo cad oo ah marka dambe lagu kala baxayo codka kii badiya. Marka la wada tiriyo, qof walba codkiisii la tiriye codeeyey, kii ugu bata haldheeri. Markaa weeye arrintayadu. Taasoo haddii meesha laga saaro oo aanay ku jirin, annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaanay nagu kalifaysaa haddii taa lanagu khasbo inaan annaguna dee markaa tala kala gaadhno nidhaahno tan shaqo kuma lihin, marka aanu iskaga hadhno, aanu ka baxno, dee markaana waddankii dhibaatooyin cusube ay u bilaabmaan oo aad iyo aad iyo aad u taabanaya waddanka sida in la wada leeyahay iyo sida loo wada leeyahay. Horena anigu taa waan uga dardaarmay, dad badan oo ila mid ihina way ka dardaarmeen. Wadalahaashaha waddanku waxay ka bilaabantaa qof walba codkiisa inta uu bixiyo in dabadeetana si cad oo cleara loo tiriyo, ciddii ku guulaysata tiradaa buuxda ay markaa noqdaan kuwa loo ducaynaya, la dabagelaya waddanka maamulkiisa qabanaya. Marka haldheeri weeye annaka arrintayadu, taasaanu ku adkaysanaynaa, taasaana muftaax u ah in waddanka la wada leeyahay.